Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa 400 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Cagaaran waxa ay gaarsiiyeen deeq raashina, waxaana deeqdaasi raashinka ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tansaaniya. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Xubno ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzaniya iyo guddiga abaaraha Puntland oo in ka badan 5 maalmood ku howlanaa sidii deeq raashin oo ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzaniya loo gaarsiin lahaa qoysaska ku ciiroway abaarta ayaa waxa ay shanta bishani deeq raashin gaarsiiyeen 400 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Deeqdan ayaana inta badan waxaa ka faa'iidaystay hoyooyinka, dadka da-da ah iyo kuwa xoolahooda dhaafsiiyeen abaarta. Goobta raashinkan loogu qaybinay dadka abaartu saameysay ee waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, xildhibaano guddiga abaaraha Puntland, xubno ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzaniya, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Sheekh Fuaad, gudoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, iyo Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane, waxayna labaduba u mahad celiyeen jaaliyadda ku deeqday deeqdani.
Meeshanu waa Cagaaran oo ka tirsan degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxaa halkan maanta lagu qaybinayaa 400 oo qoys. Raashinkaas waxaa keenay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania oo runtii dhul badan soo martay, oo uu ka socdo Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo reer Daar Salaam ah, laakiin jaaliyadda Tanzania ayaa keentay. Dhul badan bay soo mareen oo koonfura, laakiin intii annaga ayna soo gaareen waxay keeneen wejigii u horreysay. Wax kalena waa ka filaynaa, madaxweyne. 1150 qoys, 1150kaas qoys, 300 oo qoys waxaanu ku qaybinay deegaanka Waaciye oo laysugu soo ururay baadihiisa oo laba dhinac kala ah maynay. Waxaan u ambabaxnay Ceelbo oo Sanaaga degmada Badhan ka tirsan, iyadana laysugu soo guuray. Runtii dadkii ugu badnaan wax u qaybinaynay labada meeloodba dadka gobollada Somaliland la yidhahda ka yimid bay u badnaayeen. 250 qoys baan halkaa kusoo qaybinay. Shalay waxaan u gudubnay hawdka Nugaaleed oo runtii meesha la Warguduud oo Dhoobacantuug u dhow oo ka tirsan degmada Godob Jiiraan. 200 oo qoys baanu kusoo qaybinay. Maantana Cagaaran oo Mudug aan joogna, 400 oo qoys lagu qaybinayo, 1150kii qoys saasay runtii u go'ayaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala, jaaliyadda Soomaaliyeed oo Tanzania.
Runtii juhdi aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo ummadnimo oo islaamnimo oo walaalnimo oo ehelnimo ayaa la bixiyey oo aynu maraynaa qayb ka mida qaybihiisii. Ilahay baan se weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigay qaybtii ugu dambayso, raxmaddiisa uu noo soo dejiyo. Cirku waa quruxsan yahay. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Tanzaniya oo soo tacabiray oo is soo kharash gareeyey, oo weliba guddiga meeshaa maraya ma ahan in laga bixiyey lacagta xoogaagii la soo aruuriyey. Nin walba jeebkiisuu tigidka ka soo goostay, ayadoo loo danaynayo yacni kiish la soo gaarsiiyo dadka baahan ee walaalahooda ay tabaalaysan oo min koonfur ilaa iyo waddanka waxa weeye daafihiisa.
Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo ka mid ah xubnaha jaaliyadda ee deeqdani loo soo wakiishay ayaa goobta ka xusay in deeqdani tahay mid ay soo ururiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Tanzaniya.
Maanta waxaan joognaa tuulada Cagaaran, degmada Cagaaran, Gaalkacyo ka tirsan, degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Dad waxaan u qaybinay 400 oo family, qoys, insha Allah. Cunto bariis 25 kiilo bariisa, 25 kiilo bura, 12 kiilo iyo baro sokora, 2 kiilo timira, caagad saliida. Ilmaha yaryarna inta aan ka gaarno caanaan siina, insha Allah. Marka khayr Allah siiyo dadkii alaabadaa soo dhiibay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ahna kusimaha madaxweynaha, ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu mahad celinaya jaaliyadda ku deeqday deeqdani raashinka ah, wuxuuna ummadda ka codsaday in loo duceeyo dadkii deeqdani la baxay.
Waxaan mahadnaq labaad u jeedinayaa, muxuu ahaa, reer Tanzania, ururka Soomaalida ee Tanzania oo deeqdan waafiga ah ee wax ku oolka ah soo gaarsiiyey Puntland. Waxaana la socday wafdi uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise. Ma rabo inaan wax weyn idiin sheego, laakiin meel sadaqa ka soo baxda ma madhato, waxa weeyaan aakhirana waa u jirtaa. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kaalmadan iyada ah oo Tanzania, ummadda Soomaaliyeed ee Tanzania ka timi. Ilaah baa mahaddaa leh. Kuma aanaan runtii hungoobin haddaanu nahay wafdidii dawladda ee ballaadhnaa ee u socday indha-indhaynta abaaraha. Wax badan oo qallafsan oo adag oo cudur leh oo biyola'aan leh oo gaajo leh oo dhib leh baanu runtii soo aragnay. Ummadda Soomaaliyeed aanu meesha u tagnay, min Saaxo ilaa iyo Xarfaannu ka soo bilownay gobolka. Meeshii aanu tagnaba dee baahidu waa taagnayd, waana sii kordhaysaa. Waan hubaa Soomaalidu waa dad dhaqan bay u leeyihiin.
Waa iscaawiyaa. Horena waanu idhi hay-adaha iyo bixinta Soomaalida, bixinta Soomaalida fara badnayd. Wixii hay-aduhuna siiyaan waxaa ka badan waxa Soomaalidu istartay. Taa anaa caddaynaya, waxaan hayaa recordkeedaan hayaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania ee guddiga abaaraha Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay deeq raashiin, biyo iyo dawaa gaarsiiyeen in ka badan 1000 qoys, kuwaasoo ku kala dhaqan gobolada Sanaag, Bari, Nugaal iyo Mudug oo intaba ka mid ah gobolada sida weyn ay u saameysay abaarta. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.